Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Madaxweyne Ciro oo mar kale Talaabiib u tegaya saxiixa heshiiska Abraham Accord iyo wafdi gogol xaadh u ah oo jooga Israa'il. Villa Soomaaliya oo qorshaynaysa in hogaamiyaha ciidankeeda ee gobolka Gada, Cabdirashiid Janan, ay ku bedesho nin lagu magacaabo Shirakaynaan. Hogaamiye ku-xigeenkii hore ee Khaatumo, Maxamed Shiine, oo Laascanood iskaga cararay kadib markii la ogaaday arrimo uu maleegayay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo baroosinka dhiganaya furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo mucaaradka oo ka dhigtay arrintan kaar ay xoqdaan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba. Hase yeeshee, waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran, kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownee, warar soo baxaya ayaa sheegaya in madaxweynaha Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu qorsheynaya safar kale oo ku tegaya magaalada Talaabiib ee Israa'il, iyadoo ilo xogogaala ay tilmaamayaan in safarkaasi uu la xidhiidho saxiixa heshiiska loo yaqaano Abraham Accords. Inkastoo aanay jirin warar madax bannaan oo soo baxay oo arrintan xaqiijinaya, haddana dowladda Israa'iil iyo Maraykanka ayaa la tilmaamaya inay si weyn ugu lug leeyihiin arrimahan. Wararka isa soo taraya ayaa sheegaya in diyaargarow xoogan uu socdo, islamarkaana wafdi wasiira ah oo ka socda Somaliland ay hore u gaadheen Israa'iil si ay usii diyaariyaan booqashada la filayo. Sida ay sheegayaan ila laga kulsoon yahayna, madaxweynaha Somaliland ayaa la filayaa inuu toddobaadka soo socda u safra Israa'iil, iyadoo safarkaasi si weyn loo qariyey. Wararka ayaa intaa ku daraya in wafdiga hore u gaadhay Talaabiib ay hogaaminayaan mas-uuliyiin Somaliland, kuwaasi oo la sheegay inay ka shaqaynayaan dhammaystirka qodobada heshiiska iyo qabanqaabada soo dhoweynta madaxweynaha haddii uu safarku dhaco. Heshiiska Abraham Accord waa hindise diblomaasiyadeed oo uu Maraykanku hormuud ka yahay, waxaana markii ugu horreysay la bilaabay sanadkii 2020. Ujeeddadiisu waxay ahayd in la caadiyeeyey xidhiidhka u dhexeeya Israa'iil iyo dalal Carbeed iyo kuwa Muslima, iyadoo la dhisayo iskaashi dhinacyada amniga, dhaqaalaha, ganacsiga, teknolojiyadda iyo maalgashiga. Dalalkii ugu horreeyey ee heshiiskan saxiixa waxaa ka mid ahaa Imaaraadka Carabta, Baxrayn iyo Morocco, waxaana xigay dalal kale oo xidhiidhkooda diblomaasiyadeed la ballaadhiyey. Haddii wararkan la helayo ay rumoobaanna, Somaliland ayaa noqonaysa dhinac cusub oo ku biira heshiiskan, arrintaasi oo noqon karta tallaabo saameyn weyn ku yeelata siyaasadda Geeska Afrika iyo xidhiidhka caalamiga ah ee Somaliland. Dad badan ayaa rumaysan in heshiiskan uu Somaliland u furi karo albaabo cusub oo dhinaca maalgashiga, iskaashiga amniga iyo xidhiidhka ay la yeelanayso quwadaha reer galbeedka, halka kuwo kalena ay qabaan inuu abuuri karo muran siyaasadeed iyo mid diimeed oo ballaadhan. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in safarkani uu noqon doono booqashadii labaad ee madaxweyne Ciro uu ku tago Israa'iil tan iyo markii la sheegay in Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland dabayaaqada sanadkii tegay ee 2025. Si kastaba ha ahaatee, arrintan lafteeda ayaa u baahan xaqiijin iyo u dhundololid gaara, ayay leeyihiin falanqeeyaasha gaarka ah. Xukuumadda Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey dadaal weyn ku bixinaysay sidai ay u ballaadhin lahayd xidhiidhkeeda dibadda iyo sida ay u heli lahayd taageero caalamiya. Taageerayaasha siyaasaddan ayaa aaminsan in xidhiidh kasta oo cusub oo lala yeesha dowlado saamayn leh uu kor u qaadaya fursadaha aqoonsi iyo iskaashi dhaqaale. Waxaa kale oo ay sheegayaan in dunidu maanta ay ku dhisan tahay danwadaag iyo iskaashi, halkii ay ku salaysnaan lahayd kala fogaansho siyaasadeed. Dhinaca kale, dadka dhaliila xidhiidhka Israa'iil ayaa ku dooda in tallaabo noocan ahi ay dhaawici karta xidhiidhka Somaliland ay la leedahay dalal badan oo Muslima, islamarkaana ay abuuri karta dareen cadho leh oo bulshada dhexdeeda ah. Waxay tilmaamayaan in qadiyadda Falastiin ay taageero weyn ku leedahay shacabka Somaliland, sidaa darteedna xidhiidh kasta oo lala yeesha Israa'iil uu noqon karo mid muran badan dhaliya. Culimo badan iyo qayb ka mida bulshada Somaliland ayaa hore u muujiyey diidma ay ka qabaan xidhiidh kasta oo rasmi ah oo lala yeesha Israa'iil, waxaanay ku doodayaan in Israa'iil ay weli ku lug leedahay colaadda Falastiin, islamarkaana aanay habboonayn in la caadiyeeyo xidhiidhka iyadoo arrimahaasi weli taagan yihiin. Aragtidan ayaa taageero ka haysata qaybo badan oo bulshada ka mid ah, gaar ahaan dadka sida dhow la socda arrimaha dunida Islaamka. Dhanka kale, waxaa jira dad qaba in siyaasaddu ay ku dhisan tahay danaha qaran, ayna tahay in la kala saaro mowqifyada diimeed iyo danaha siyaasadeed, waxaanay tusaale usoo qaataan dalal badan oo Carbeed iyo Muslima hore u saxiixay.
Abraham Accords, kuwaasi oo weli sheegta inay taageersan yihiin qadiyadda Falastiin, islamarkaana xidhiidh diblomaasiyadeed la leh Israa'il. Waxaa sidoo kale jira su'aalo badan oo laga qaba faa'iidada dhabta ah ee heshiiskan haddii uu dhaco. Dad badan ayaana isweydiinaya waxa Somaliland si toosa uga heli karta heshiiskaasi. Qaar waxay rumaysan yihiin inay iman karaan maalgelin cusub, mashaariic horumarineed, tababaro dhinaca amniga, iskaashi dhinaca beeraha, biyaha, caafimaadka iyo teknolojiyadda. Kuwo kalena waxaabay qabaan in faa'iidooyinkaasi aanay suuragal noqon doonin haddii aanay jirin aqoonsi buuxa oo caalamiya. Arrinta kale ee sida weyn loo hadalhayo waa sirta lagu ilaalinaya safarkan. Wararka ayaa tilmaamaya in xogta booqashada si aada loo qariyey, islamarkaana aanay jirin wax war-saxaafadeed rasmi ah oo lagu shaaciyey mareegaha Somaliland iyo kuwa Sahyuuniyadda. Tani waxay dhalisay hadalhayn badan, iyadoo dadka qaarkood ay rumaysan yihiin in arrintan si ula kaca loo qarinayo si looga fogaado cadaadis siyaasadeed iyo dibadbaxyo ka dhalan kara. Khubarada siyaasadda gobolka ayaa aaminsan in haddii Somaliland si rasmi ugu biirta Abraham Accords, ay arrintaasi saameyn ku yeelan karta xidhiidhka ay la leedahay wadamada gobolka, gaar ahaana kuwa weli aan xidhiidh rasmi ah la lahayn Israa'iil. Waxaa kaloo la filayaa in arrintani ay saameyn ku yeelan karto xidhiidhka Somaliland ay la leedahay wadamada Khaliijka, Midowga Afrika iyo quwadaha reer galbeedka. Sidoo kale waxaa la eegayaa sida dowladda federaalka ee Soomaaliya uga falcelin doonto haddii heshiiskan la saxiixa, maadaama Muqdisho ay marar badan sheegtay in iyadu matasho siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Tallaabo kastoo caalami ah oo Somaliland qaada ayaa noqon karaysa mid sii xoojisa muranka siyaasadeed ee labada dhinac. Waa hagaag. Wararka ka imanaya magaalada Laascaanood ayaa sheegaya in hogaamiye ku-xigeenkii hore ee maamulka Khaatumo, Doctor Maxamed Shiine, uu isaga baxay magaalada kadib markii ay soo baxeen xogo sheegaya in laga yaabo in loo soo saaro waaran lagu soo qabanayo. Ilo kala duwan ayaa sheegaya in Doctor Shiine uu ka war helay qorshe la xidhiidha tallaabooyin sharci oo ka dhana isaga, kuwaasi oo la xidhiidha eedeymaa inuu si cad uga hor yimid jiritaanka maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Sida ay sheegayaan wararka la helaya, Doctor Shiine ayaa la sheegay inuu u baxay dhinaca magaalada Garowe ee xarunta Puntland, halkaasi oo la rumaysan yahay inuu hadda ku sugan yahay. Wararkan ayaa si weyn u qabsaday hadalhaynta siyaasadda gobolka Sool iyo deegaanada ku xiran, maadaama Shiine uu ka mid yahay siyaasiyiinta muddada dheer saamaynta ku lahaa maamulkii hore ee Khaatumo iyo arrimaha goboladaasi. Waxaa la sheegay in khilaafka soo kala dhex galay Doctor Shiine iyo hoggaanka maamulka Waqooyi Bari uu salka ku hayo aragtiyo siyaasadeed oo kala duwan oo ku saabsan jihada maamulka cusub iyo qaabka loo wajahaya mustaqbalka deegaanada maamulkaasi. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in kala aragti duwanaanshuhu muddooyinkii dambe sii xoogaysanayay, inkastoo aan si rasmia loo shaacin faahfaahinta muranka. Wararka ayaa intaa ku daraya in maamulka Waqooyi Bari uu wajahayo cadaadis siyaasadeed oo isa soo taraya, iyadoo labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ay si cad u diidan yihiin jiritaanka maamulkaasi. Labada dhinacba waxay ku adkaysanayaan mowqifyadooda ku aadan deegaanada lagu muransan yahay, waxaana mid kasta uu sheeganayaa inuu leeyahay xuquuq siyaasadeed iyo maamul oo ku saabsan dhulkaasi. Puntland ayaa marar badan ku celcelisay in gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay qayb ka yihiin dhulkeeda, iyadoo doodeeda ku salaynaysa xidhiidh taariikheed iyo mid maamul. Dhanka kale, Somaliland ayaa iyaduna muddo dheer sheeganaysa isla deegaanadaasi, iyadoo ku doodaysa inay ku jiraan xuduudihii hore ee maxmiyadii Ingiriiska ee Somaliland. Maamulka Waqooyi Bari oo dhowaan lagu yagleelay deegaanadaasi ayaa dhankiisa ku adkaysanaya inuu matalayo rabitaanka bulshada deegaanadaasi, islamarkaana uu doonayo inuu yeesho maamul u gaara. Taasi waxay sababteen muranka siyaasadeed uu yeesho weji cusub, maadaama hadda aysan doodu ku koobnayn oo keliya Puntland iyo Somaliland, balse uu soo baxay dhinac saddexaad oo sheeganaya inuu leeyahay matalaadda shacabka deegaanadaasi. Wararka la helayo ayaa intaa ku daraya in qaar ka mid a siyaasiyiinta iyo mas-uuliyiintii hore ee Khaatumo ay bilaabeen inay ka fogaadaan maamulka Waqooyi Bari, halka kuwo kalena ay sii wadaan taageerada ay u hayaan. Hase yeeshee, xogahan ayaa ku soo aadaya xilli la tilmaamayo in deegaanada ama maamulka Waqooyi Bari uu ku socdo kala furfur aad u ballaadhan oo ay wadaan siyaasiyiin iyo khubro hore oo Somaliland iyo Puntland ka tirsan, kuwaasi oo la sheegay inuu hogaaminayo sarkaal hore uga tirsanaa ciidamada Somaliland, gaar ahaana ka soo jeeday beesha Dhulbahante oo lagu magacaabo Khadar Waasac. Dhanka kale, taageerayaasha maamulka Waqooyi Bari ayaa qaba in khilaafyada noocanihi ay yihiin kuwo caadi ka ah marxalad kasta oo lagu dhisayo maamul cusub, waxaanay ku doodaan in kala aragtiduwanaanshaha siyaasadeed aanu macnaheedu.
Ahayn burbur, balse uu yahay qayb ka mid a geedi socodka siyaasadeed ee maamulka. Si kastaba ha ahaatee, dadka dhaliila maamulka ayaa sheegaya in khilaafaadka isa soo taraya ay muujinayaan caqabado waaweyn oo hor yaalla maamulka cusub, waxaanay tilmaamayaan in haddii aan si deg dega loo xallin muranada gudaha, ay adkaan karto in maamulku uu kasbado kalsooni ballaadhan oo shacabka iyo siyaasiyiinta deegaanka ah. Arrintan ayaa sidoo kale yeelan karta saameyn dhinaca amniga haddii xiisadaha siyaasadeed isu beddelaan isku dhacyo ama qalalaasa gudaha. Sidaa darteed, waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ayaa marar badan ku baaqay in khilaafaadka lagu xalliyo wadahadal iyo is-afgarad halkii laga adeegsan lahaa tallaabooyin sii hurin kara xiisadda. Dhanka Puntland iyo Somaliland, labada maamul waxay sii wadaan mowqifyadooda siyaasadeed ee ku saabsan deegaanada lagu muransan yahay, waxaana muuqata inaan weli la helin xal siyaasadeed oo lagu dhammeeya muranka muddada dheer soo jiitamayey. Dr Shiinaha hadda ka cararay Laascaanood ayaana la tilmaamay inuu fulinayay ajande ay Puntland gaar u wadatay. Xaaladda siyaasadeed ee ka taagan Laascaanood iyo deegaanada ku xiran ayaa weli ah mid si dhow isha loogu hayo. Wararka ku saabsan bixitaanka Dr Shiine, eedeymaha loo jeedinaya iyo muranka ka taagan maamulka Waqooyi Bari ayaa dhammaantooda arrimo halis ku ah jiritaanka maamulka Waqooyi Bari, sida ay aaminsan yihiin mas-uuliyiinta maamulkaasi. Waa tahay, warar isa soo taraya oo laga helaya ila siyaasadeed iyo kuwa amni ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay wado qorshe isbeddel ballaadhan oo lagu samaynayo hoggaanka ciidamada dowladda federaalka ee ka howlgala gobolka Gedo, iyadoo la qorshaynayo in Cabdirashiid Janan laga bedelay xilka hogaaminta ciidamada dowladda ee gobolkaasi, laguna bedelay sarkaal lagu magacaabo Shira Kaynaan. Inkastoo aysan jirin warar madax bannaan oo ka soo baxay dowladda federaalka oo xaqiijinaya tallaabadan, haddana ilo kala duwan ayaa tilmaamaya in qorshahaasi uu maraya heer gabagaba, islamarkaana laga yaaba in maalmaha soo socda lagu dhawaaqo haddii aysan isbeddello kala dhicin. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in sababaha ugu waaweyn ee Villa Soomaaliya ugu dhawaaqday qorshahan ay la xidhiidhaan isbedelada siyaasadeed iyo kuwa amni ee ka socda gobolka Gedo iyo xogaha tilmaamaya in Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan uu heshiis siyaasadeed iyo mid amni la gaadhay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ilo xogogaal ayaa sheegaya in Janan la filaya inuu maalmaha soo socda gaadho magaalada Kismaayo, halkaasoo lagu wada inuu kulamo kula yeesho madaxda Jubbaland si loo sii amba qaado wada shaqayn cusub oo u dhaxaysa labada dhinac. Haddii xogahani ay dhab noqdaan, waxay noqon kartaa isbeddel weyn oo saameyn ku yeesha xaaladda gobolka Gedo, maadaama Cabdirashiid Janan muddo dheer ahaa shakhsi si weyn looga yaqaano gobolka, islamarkaana door muuqda ku lahaa dagaaladii iyo isqabqabsigii siyaasadeed ee halkaasi ka dhacay sannadihii u dambeeyey. Master Janan ayaa hore xilal kala duwan uga soo qabtay Jubbaland oo uu ka mid yahay wasiirka amniga, balse markii dambe wuxuu ku biiray dowladda federaalka, isagoo noqday mid ka mid a saraakiisha ugu awoodda badan ee dowladdu ay ku leedahay gobolka Gedo. Muddooyinkii dambe gobolku wuxuu ahaa goob ay si weyn ugu loolamaan dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland, iyadoo labada dhinacba ay isku dayayeen inay gacanta ku dhigaan maamulka iyo amniga gobolka. Khilaafkaasina wuxuu sababay dagaallo dhowr jeer ka dhacay magaalooyin kala duwan oo gobolka ka tirsan, waxaana marar badan ku barakacay dad rayida, iyadoo sidoo kale ay hakad galeen adeegyo badan oo bulshada muhiim u ahaa. Cabdirashiid Janan ayaa hogaaminayay ciidamada dowladda federaalka ee gobolka Gedo, waxaana lagu xasuustaa inuu hormuud ka ahaa howlgallo ciidan oo ay dowladdu ku ballaadhisay saameynteeda gobolka. Mid ka mid ah howlgalladii ugu waaweynaa wuxuu ahaa dagaalkii ay ku qabsatay dowladda federaalku magaalada Beled Xaawo oo ahaa dhacda naadira. Magaaladaasi waxay muddo ahayd goob ay si weyn ugu loolamaan dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyadoo muhiimad weyn kula dhinacyada ganacsiga, dhaqdhaqaaqa shacabka iyo amniga xuduudaha. Kadib markii ciidamada dowladdu ay la wareegeen Beled Xaawo, Janan wuxuu halkaasi ka dhigtay saldhigiisa ugu weyn, isagoo sii waday abaabulka ciidamada iyo maamulka howlgallada dowladda ee gobolka. Dowladda federaalka ayaa markaas ku tilmaamtay guushaasi mid muhiim u ah xoojinta maamulka dowladda ee gobolka Gedo, halka Jubbaland uu hogaamiye Axmed Madoobna ay ku dooday in dowladda federaalku ay faragelin ku hayso deegaano ay maamulkaasi hore u maamuli jireen. Wararka hadda soo baxaya ayaa muujinaya in xidhiidhka Janan iyo dowladda federaalku uu galay marxalad cusub kadib markii la sheegay inuu wadahadal la yeeshay Axmed Madoobe. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin waxyaabaha lagu heshiiyey, haddana ilo xogogaala ayaa sheegaya in labada dhinac ay ka wada hadleen sidii loo soo afjari lahaa khilaafkii muddada dheeraa u dhexeeyey Janan iyo Jubbaland, islamarkaana loo abuuri lahaa iskaashi cusub oo dhinaca amniga iyo siyaasadda. Qaar ka mid a falanqeeyaasha arrimaha Soomaaliya ayaa aaminsan in haddii Janan si rasmi ah ugu biira Jubbaland ama uu xidhiidh dhow la yeesha maamulkaasi, ay taasi wax badan ka bedeli karta isku dheelitirka awoodaha gobolka Gedo. Waxay tilmaamayaan in Janan uu leeyahay.
Taageerayaal ciidan iyo kuwo siyaasadeed oo gudaha gobolka, kuwaasi oo door muuqda ku leh xaaladda deegaanka. Dhanka kale, magaca Shire Kaynaan oo lagu wada in lagu bedelo Janan ayaa muddooyinkii dambe si hoose loogu hadalhayay gudaha hay-adaha amniga. Inkastoo aan faahfaahin badan laga haynin xilalka uu hadda hayo, haddana wararka ayaa sheegaya inuu yahay sarkaal dowladda federaalku ku kalsoon tahay, islamarkaana loo arkay inuu sii wadi karo howlaha ciidamada ee gobolka haddii isbeddelku hirgalo. Villa Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday qorshayaal dib loogu habaynayo hoggaanka ciidamada iyo maamulka gobolada ay ka jiraan khilaafaadyada siyaasadeed. Dowladda ayaana ku doodaysa in dib u habayntaasi ay tahay mid lagu xoojinayo amniga, kor loogu qaadayo wada shaqaynta ciidamada iyo maamulka rayidka, islamarkaana lagu dardargelinaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Hase yeeshee, dhinacyada mucaaradka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaa mararka qaarkood ku eedeeya dowladda inay tallaabooyinkaasi u adeegsanaysa dana siyaasadeed. Gobolka Gedo ayaa weli ka mid a meelaha ugu xasaasisan koonfurta Soomaaliya, maadaama uu isku xidho Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya, islamarkaana uu leeyahay muhiimad istaraatiiji ah oo dhinaca amniga, ganacsiga iyo dhaqaalaha. Gobolka ayaa sidoo kale muddo dheer ahaa goob ay ka dhacaan isku dhacyo u dhexeeya dhinacyo kala duwan, iyadoo mararka qaar argagixisadu ka faa'iidaysata khilaafaadka siyaasadeed ee jira. Khubrada amniga ayaa aaminsan in isbeddel kasta oo lagu sameeyo hoggaanka ciidamada gobolku u baahan yahay qorshe taxadar leh si looga hortago inuu abuuro firaaq amni ama jahawareer ku yimaada ciidamada ku sugan deegaanada muhiimka. Waxay sidoo kale sheegayaan in wada shaqayn dhexmarta dowladda federaalka iyo Jubbaland ay muhiim u tahay sugidda amniga gobolka, maadaama labada dhinacba ay wadaagaan mas-uuliyadda la dagaalanka kooxaha hubaysan. Ilaa hadda dowladda federaalka, maamulka Jubbaland iyo Janan laftiisu midkoodna si rasmi ugama hadlin wararka sheegaya isbeddelka la qorsheynaya. Sidaa darteed, arrimahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xaaladda gobolka Gedo aysan caga badan ku taagnayn. Haddii qorshaha lagu bedelaya Cabdirashiid Janan uu hirgalo, wuxuu noqon doonaa mid ka mid a isbedelada ugu muhiimsan ee dhinaca amniga ee gobolka Gedo. Muddooyinka ugu dambeeyeyna waxaa si dhow isha loogu hayay siyaasiyiinta, saraakiisha amniga iyo bulshada deegaanka, maadaama uu saameyn ku yeelan kara mustaqbalka amniga iyo siyaasadda gobolka. Dowladda federaalka ayaa dhinaceeda la filayaa inay sii wado dadaalada ay ku xoojinaysa maamulkeeda gobolka, halka Jubbaland ay iyaduna isku dayi doonto inay adkayso xidhiidhka ay la leedahay dhinacyada saamaynta kula Gado. Sida ay xaaladdu u dhacdo maalmaha soo socda ayaa go'aamin doona jihada uu qaadanaya loolanka siyaasadeed iyo kan amniga gobolka, iyadoo shacabka gobolku ay rajaynayaan in isbeddel kasta uu horseedo xasilooni, wada shaqayn iyo horumar halkii uu kasii hurin lahaa khilaaf cusub. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale si toosa ugu laabanaya furimaha hore ee dagaalka Al-Shabaab, gaar ahaana gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasi oo saldhig weyn ka dhigan doono si khawaariijta looga xoreeyo gobolka. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid si weyn looga hadalhayo gudaha dalka, iyadoo dadka qaar ay ku tilmaameen go'aan muujinaya hoggaan doonaya inuu ciidanka la qaybsado duruufaha adag ee dagaalka, halka mucaaradka siyaasaduna ay ku doodayaan in socdaalka madaxweynaha ee qorshaysan uu leeyahay ujeedooyin siyaasadeed oo ka baxsan dhinaca amniga. Wararka ka imanaya ilo kala duwan ayaa sheegaya in madaxweynuhu qorsheynayo inuu muddo ku sugnaado deegaanada ay howlgalladu ka socdaan, gaar ahaana deegaanka Cadalle, isagoo kulamo joogtaa la yeelanaya saraakiisha ciidamada qalabka sida, hoggaanka ciidamada deegaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka Hirshabelle. Ujeeddada ugu weyn ee la sheegay ayaa ah in la dardargelinayo howlgallada ka socda Shabeellada Dhexe iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya si loo xaqiijiyo hadafka dowladda ee ah in khawaariijta laga saara deegaanada ay weli kaga sugan yihiin dalka ka hor sanadka soo socda ee 2027. Madaxweyne Maxamuud ayaa tan iyo markii uu xilka dib ugu soo laabtay si joogta ugu celcelinayay in dagaalka khawaariijta uu yahay mudnaanta koowaad ee dowladdiisa. Wuxuu marar badan sheegay inaan la heli karin horumar siyaasadeed, dhaqaale iyo mid bulsho haddii aan marka hore la xaqiijin nabadgelyada. Dowladda federaalka ayaa muddooyinka u dambeeyey xoojisay howlgalladeeda militari, iyadoo kaashanaysa ciidamada deegaanka iyo saaxiibada caalamiga ah ee taageera Soomaaliya. Shabeellada Dhexe ayaa muddo dheer ahayd goobta ugu muhiimsan ee dagaalada lagula jira khawaariijta. Gobolka ayaana leh muhiimad istaraatiiji ah, maadaama uu isku xidha Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka. Dowladda ayaana aaminsan in haddii si buuxda looga saaro Al-Shabaab gobolkaasi, ay fududaan doonto in la xakameeyo dhaqdhaqaaqyadooda iyo awoodooda ciidan. Dhinaca kale, mucaaradka siyaasadda ayaa si adag u dhaliilaya tallaabada madaxweynaha ee qorshaysan ee ku aadan baroosin dhigashada gobolka Shabeellada Dhexe. Qaar ka mid a hogaamiyaasha mucaaradka ayaana sheegay in madaxweynuhu dagaalka u adeegsanaya sidii uu uga jeedin lahaa dareenka shacabka muranada siyaasadeed ee ka taagan dalka, gaar ahaan doodaha la xidhiidha doorashooyinka, dastuurka iyo wadahadalada u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka ee qaarkood ayba hore u fashilmeen. Mucaaradka ayaa ku doodaya in iyadoo ay jiraan khilaafaad siyaasadeed oo u baahan xal wadahadal lagu gaadho, ay muhiim tahay in madaxweynuhu uusan ka mashquulin arrimahaasi. Waxaanay sidoo kale sheegeen in sawirada iyo muuqaalada laga baahinaya madaxweynaha ee furimaha dagaalku ay qayb ka yihiin ololo siyaasadeed oo lagu xoojinayo.
Sumcadiisa, iyagoo tusaale usoo qaatay markii uu sidan oo kale muddada dheer ugu sugnaa deegaanada Galmudug, isagoo xilligaasi halkaasi ku hogaaminayay howlgallada ka dhanka khawaarijta. Si kastaba ha ahaatee, taageerayaasha dowladda ayaa si cad uga hor yimid eedeymahaasi, waxaanay ku doodayaan in dagaalka Al-Shabaab aanu ahayn arrin xisbi ama siyaasiyiin gaar u leedahay, balse uu yahay waajib qaran oo saaran cid kasta oo xil haysa. Waxay tilmaameen in madaxweyne kasta oo Soomaaliyeed looga baahan yahay inuu hormuud ka noqdo dagaalka lagula jira kooxaha hubaysan ee khatarta ku ah jiritaanka dowladda iyo badbaadada shacabka. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa nagaynta. Nabadgelyo.